Kulanti habboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka ee Xogwareed Media aad ka daawataan. Barnaamijkan waxaan alaba idinkugu soo gudbinaa arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin weeyaane, iyo arrimaha guud ee dalka. Dhowr qodob ayaan doonayaa inaan isla dulmarno ama aan isla falanqeyno oo dalka ka dhacayay saacadihii lasoo dhaafay, maadaama wararkeena aan idinkugu soo gudbiyey, haddana waxyaaba aan aaminsanahay in wararka aadan ka helin ayaan doonayaa in aan idiin dulmaro ama falanqeyntooda aan isla eegno. Dhowr qodob ayaan diiradda saari doonaa. Midda koowaad waxay tahay Caliyare Cali waxaa loo diiday inuu Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, tago. Dhowr arrin ayaa loo sababeynayaa. Xogo badan ayaan hayaa oo aan doonayaa inaan kula wadaago oo ku saabsan safarkan. Qaar waxay leeyihiin waa Qoorqoor, qaar waxay leeyihiin waa Madaxweyne Farmaajo, qaar waxay leeyihiin waa qorsho socdo oo la doonayo in lagu xalaaleeyo diiditaankii Muudey loo diiday inuu Baraawe ka dego. Waa laba maalin oo isku xigta ayay ahayd arrinta ama in laga reebo Muudey iyo sidoo kaleeto Caliyare garoonka Aadan Cadde. Arrimahaasaan isla fiirin doonaa. Sidoo kale Muudey ayaan soo hadal qaaday, arrintiisa ayaan si gaara u eegi doonaa. Roble wuxuu yidhi doorasho hufan aan qaban doonaa. Maxaa ilaa iyo hadda uu uga hadli waayey arrinta Muudey, maadaama wasiirkii amnigana uu hoos imaado ra-iisul wasaare Roble? Guddiga doorashadase go-aan noocay qaadan karaan? Waa su-aalahaas ayaa la isweydiinaya oo aan doonaya inaan jawaabahooda aan ku dulmaro si dardar ah. Fadlan daawad, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelayno. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inula socotaan. Waxaan doonayaa arrinta Caliyare inaan ku bilaabo, maadaama ay tahay arrinta ugu xiisaha badan ee dalka laga hayo, sidoo kale arrintii ugu dambeysay oo ah dhulgariirka siyaasadeed ee dalka iminka ruuxayo. Caliyare waxaa loo diiday inuu u dhoofo Galmudug 24 saacun kadib markii Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaankii 10aad ee idlaaday loo diiday inuu tago Baraawe, waa Koonfur Galbeed. Labaduba waxaa laga celiyey garoonka Aadan Cadde. Warar kala duwan ayaa soo baxay, tii Muudey hadday tahay oo isagana aan si gaara u falanqeyn doono, iyo tan hadda Caliyare oo aan ish gacanta ku hayo, labadaba laba war oo kala nooc ayaa ka soo baxay. Tusaale ahaan tii Muudey, intii isaga uu hadlin ka hor waxaa la yidhi Farmaajo iyo Fahad ayaa ka hor istaagay ciidankooda ama ciidanka madaxtooyada ayaa ka hor istaagay ninkaas inuu ka duulo. Balse isagii hadlay oo yidhi maamulka Koonfur Galbeed ayaa ii diiday inaan u duulo muxuu ahaye Baraawe. Caliyare sidaasi la mid ah, markii hore wararkii soo baxay waxay sheegayeen in Farmaajo uu ka hor yimid safridda muxuu ahaye Caliyare. Waxaaba xilligaasi la yidhi Caliyare wuxuu ahaa gacanta midig ee Farmaajo, sidaasi awgeed Farmaajona wuu u diiday in uu deegaankiisii u dhoofo. Balse saacado kadib wararka sida rasmi ah loo xaqiijiyey waxay ahaayeen in Qoorqoor uu diiday inuu halkaasi tago. Intaas markay inoo joogto, marka arrimo badan oo soo baxayaa jirtaa, siiba tan Caliyare. Kow, waxaan ka hadli doonaa Qoorqoor maxay tahay haddii isagaba uu ka dambeeyo, maxaa faa'iido ugu jirta, mise maxay tahay sababta keentay in uu ka hor istaago Caliyare inuu halkaasi tago? Waa tan koowaad. Tan labaadan isweydiin doona waxaa weeye, ma waxaa jira qorsho ay isla dhigeen Farmaajo iyo Qoorqoor iyo Fahad iyo Caliyaraha qudhiisa oo la doonayey in tii arrintii Baraawe ama arrintii Muudey in lagu tirtiro tii Caliyare, oo la yidhaahdo Caliyarena way ku dhacday oo Farmaajo saaxiib la ahaa, Muudey oo saaxiib la ahaa mucaaradka ama Rooble waxaa tirahdaba isagana waa loo diiday. Marka labada dhinacba waa tit for tat. Arrintaas maxaa ka jira? Tan Qoorqoor aan ku bilowno. Qoorqoor inta uusan bixin, sida wararku ay sheegayaan, inta uusan bixin Caliyare.
Wuxuu madaxtooyada kula kulmay Farmaajo, kadibna labadooda ayaa waxay toos u waceen Qoorqoor si looga dalbado inuu muxuu ahaye cariiriga ama culayska uu ka dhaafa Caliyare oo uu halkaasi tago oo uu ka qayb galo tartanka 147 kursiga halkaasi yaalo. Laakiin waxaa la yidhi Qoorqoor waa uu diiday. Sidoo kaleetana Farmaajo culays ma saarin Qoorqoor, waayo Qoorqoor waa nin la safan Farmaajo, waa nin inta badan aan ka diidin waxyaabaha uu usoo bandhigo, weliba waxyaaba qarsoodi sidan oo kale markay yihiin. Laakiin Qoorqoor waa diiday. Sababtuu u diidayna waan idinla wadaagi doonaa. Sababtuu u diiday waxaa la yidhi waxaa weeye in Qoorqoor uu dhowr qof ama dhowr xubnood uu Farmaajo soo siiyey doorashada Galmudug ka dhacayso. Shalow ugu dambeysay ee doorasho halkaas ka dhacday, afar xubnooda lagu soo doortay: Kulanajiis, haweeney kale magaceeda ma xasuusto, iyo sidoo kaleeta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo isagana sarkaal kale. Saddex ka mid ah waa Farmaajo ay taageersan yihiin: Kulanajiis, haweeneydaas iyo shakhsiga kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya ayaa ah xubin mucaarad ah. Sidaas darteed xubno kale oo Farmaajo uu leeyahay oo Galmudug ka soo baxayna way jiraan. Sidaas darteed Farmaajo marka waxaa la yidhi wuu ka xishooday inuu ku cadaadiyo Qoorqoor in kursigaas muxuu ahaye uu siiyo Caliyare. Haddii loo fiiriyana waa sax inuu ka xishoodo, waa mid meesha ku jirtaa, waayo dhowr xubnood qofkii kuu soo bixiyay, weliba Galmudug ay tahay meesha isha lagu wada hayo, meesha musharaxiin badan oo madaxweyne iyo kuwo kaleba ay kasoo baxaan, haddana Qoorqoor haddii kuu badiyey xildhibaanadii adiga aad rabtay uu kuu soo geliyey, hal kursi inaad muxuu ahaye khilaaf siyaasadeed aad ku abuurto way u ahaan weyse madaxweyne Farmaajo. Sidaas darteed Farmaajo culays ma saarin, wuu la hadlay inta karaankiisa ah Qoorqoor oo ah ninkan u ogolaaw inuu bal halkaas imaado, laakiin Qoorqoor wuu diiday. Su-aal kalaa marka meesha imaanayso: yuu la rabaa kursigan Qoorqoor? Qofka uu la rabase maxaa faa'iido ugu jiro? Waa koobay, wuxuu la rabaa Mahad Salaad laba sabab darteed. Waa midda koowaade, waa nin Qoorqoor taageeray muddadii Qoorqoor ay haysatay dhibaatadii Guriceel iyo dagaalkii looga furay Guriceel ee gobolka Galgaduud ee Ahlu Sunna. Markaas wuxuu u baahnaa hiil, markaas wuxuu u baahnaa hoo, markaas wuxuu u baahnaa garab istaag. Sidaasi daraaddeed waa kii waad xasuusataan wasiirkiisii amniga ayaa Qoorqoor iscasilay, Axmed Fiqi. Axmed Fiqi ayaa dhabarjibin ku sameeyey. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa muxuu ahay taageerayey Ahlu Sunna taageerayay. Marka xilli uu u baahnaa in la garab istaago ayuu Mahad Salaad garab istaagay. Waa midda koowaad oo keenayso yacni Qoorqoor inuu ninkan u xiro kursiga Mahad Salaad. Midda labaad waxaa weeye inuu iska dhigo nin labada dhinacba kuraas soo siin karo, mucaaradka muxuu ahaye ay kasoo heli karaan Galmudug kuraas, muxaafidka ay kuraas kasoo heli karaan muxuu ahaye Galmudug. Waayo haddii si kasta uu Farmaajo ula safan yahayna way adag tahay in xubno Galmudug ka soo baxay, sidaan idiin sheegayna isha lagu hayay Galmudug, xubnihii ka soo baxay oo dhan inay noqdaan kuwo Farmaajo la safan. Waxoogaa mayro quruxsano siyaasad ahaan. Qoorqoor oo iska dhigayay nin dhexdhexaad ahna, sidaad aragteen, isagana uma fiicno. Sidaan horey wararkeena hore idinkugu soo sheegayna, waa nin u hanqaltaagayo heer federaal. Marka inuu isqurxiyo, shakhsiyaadka uu soo saaraya inay labada dhinac noqdaan, waa mid isaga faa'iido ugu jirto, mid Galmudugna faa'iido ugu jirto, si culays badan aan loo saarin. Sidaas daraaddeed, maadaama ninkan marka Mahad Salaad uu yahay xubin firfircoon oo mucaaradka ah, isagaa la hadalhaynaya. Xubnihii kale ee mucaaradka ah ee Galmudug ka yimid, way jiraan xubno mucaarad ah oo Galmudug ka yimid, sanad iyo baarlamaanba iyo aqalka hooseba, laakiin lama sheegayo, waayo dad waaweyn ama dad muxuu ahay culays lama ahan. Mahad Salaad haddii kursigan lasoo siiyey, marka Waa la bumbuuninaya. Mahad Saladaa kursi lasoo siiyey, Qoorqoor iyo Farmaajo isku dhacsan yihiin, wax noocaas oo kale in la abuuro, kadibna sidaas uu ku faa'iido Qoorqoor oo la yidhaahdo waa nin dhexdhexaad ah oo labada dhinacba kuwii taageeray siyaasadiisii iyo kuwii muxuu ahaye Farmaajo dhankiisa ahaaba uu kuraas soo siiyey. Maxaa yeelay Qoorqoor saddex dhinac ayuu abaalmarin siinayay. Kow, Farmaajo abaalmarin siinayay oo ninkii kasoo shaqeeyey in madaxweyne uu ka noqdo Galmudug. Waa dadka kale ee uu abaalmarinta siinayey waa dadka waaye arag ka tirsan oo xisbiga muxuu ahaye loo xaglinayo dhanka Qoorqoor. Waa midda saddexaadi ama abaalka saddexaadi waa dadkii ku garab istaagay markii dhibaatooyinka uu la kulmayey, siba dagaalkii Guriceel looga furay. Marka saddex abaalmarin uu isku dayey inuu muxuu ahay isku dhiilatiro. Marka sababta keentay in Qoorqoor uu go'aansado in Caliyare halkaas uusan imaan waa sidaas. Horta Farmaajona in uu culays ka saari waayo Qoorqoor oo uu dhihi waayo warni wiilkan ii qaadna, waxaa weeye in Farmaajo la siiyey kuraas badan, uuna awoodi weeyey marka inuu Qoorqoor ku qasbo in kursigaas muxuu ahaye Caliyare lasoo siiyo. Waxaana filayaa warar waxaa jirtay 2 maalin 3 maalin ka hor aan idinla wadaagay, haddii aan qaldanayn, oo aan dhahay waxaa jiray khilaaf soo kala dhexgalay Caliyare iyo Fahad Yaasiin. Khilaafkaas wuxuu ahaa Caliyare in lagu amray inuu ka haro kursigaas. Horaaba loogu sheegay, Fahdaa u sheegay, Farmaajo u sheegay, laakiin wuu ka dhega adeegay, isagii ayaa ka dhega adeegay. Aniga waan hubaa hadduu iska dhaafi lahaa kursiga, Farmaajo uu soo xaroon lahaa, Caliyare in jago fiican uu heli lahaa, oo weliba jagadaas xildhibaannimo mid ka fiican inuu heli lahaa, aniga waan hubaa. Laakiin ma sameyn oo wuxuu yacni ku adkaystay in doorashada uu ka qayb galo. Waa tahay, arrimahaas waa warar macquul ah haddii aad dhegeysato. Warar kale oo iyagana macquul ahna way jiraan oo soo baxayo oo la isla dhex marayo. Wararkaas waxaa weeye Caliyare oo loo diiday inuu dhoofo waa arrin la isla og yahay, Farmaajo iyo Fahad iyo raggana ay isla wada og yihiin. Maxaan sidaas u leeyahay? Maalin ka horaa Muudi la diiday, 24 sac gudaheeda ayuu muxuu ahaye Caliyare uu damcay inuu safro. Doorashada weli waaye, hadduu maalin ama 2 maalin joogi lahaa wax dhib ah ma jireen. Laakiin maxaa keenay 24 sac gudaheeda inuu Caliyare yidhaahdo marka waan safri? Safar usii qorshaysnaa oo uu sii sheegay oo 2 maalin 3 maalin ka hor uu sii sheegay, uu yidhi meeshaasaan u dhoofayaana ma ahayn. Muudey markii la diiday xilli duhuray ahayd, fiidkii isla maalintaas ah ayuu Caliyare shaaciyey inuu u safrayo Guriceel, kadibna Dhuusamareeb uu u aadayo. Marka dad badan marka waxay leeyihiin arrintan waxaa la doonayaa in meesha looga saaro, in lagu tirtiro tii Muudey, oo la yidhaahdo Muudeyna shalaa loo diiday, Caliyare oo gacanta midig ee Farmaajo ahaydna maantaa loo diiday, intii hore lagu tirtiraa ay dadka qaar ku andacoonayaan oo leeyihiin waa arrintan arrin la isla ogyahay oo Caliyare inuu ka haro doorashada wuu ogolaaday, doorashaba kama qeybgeli rabin, safarkaas uu sheegana been abuuray ahayd si loo celiyo, kadibna la yiraahdo Farmaajo xitaa ninkii gacanta midig u ahaa, ninkii soo caawiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay, ninkii muxuu ahaye u xabad garaacanayay in muxuu ahaye Farmaajo uu saaxiibkiis yahay, maanta isaga xitaa waa loo diiday in la yiraahdo. Sidaasi darteedna tii Muudey ee meesha uga baxdo. Wararkaas warbaahinta isla dhex marayaan, si haddaad u fiiriso iyadana been waay lama dhihi karo. Tii hore ee aan kasoo sheekeeyeyna iyadana waa macquul. Marka maadaama warar sax ah aan la hubin, labada dhinacba midka aad adiga qaadato oo aad isleedahay waa macquul, qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor. Aan kusoo gabagabeeyay arrinta Muudey isna. Su-aasha marka waxaa weeye, Rooble iyo guddiga doorashada maxay uga hadli laayihiin ilaa iyo hadda? Maxayse ka qaban karaan guddi doorasho? Horta Isaga hal arrinuu ka qaban karaa. Hasha arrin waxaa weeye inuu yiraahdo doorashadaas ama kursiga doorashadaas Muudey waan hakinay oo ma la qaban karo in la yiraahdo. Marka ay dhihi karaanna hadda ma aha, waa marka Muudey isaga uu gudbiyo dacwad oo guddiga doorashada uu dacwad u gudbiyo. Guddiga doorashada hadda sidan hadda la yahay go-aan iskama qaadan karaan. Waxay warbaahinta ka arkeen mise meelahaas ay ka dhageysteen Muudiya la diiday ama Muudiya sidan ah, go-aan kuma saleyn karaan. Iyaga go-aan ma qaadan karaan keligood. Waa ilaa ay Muudey uu dacwad soo gudbiyo guddiga doorashada, kadibna guddiga doorashada ay go-aankaas qaadaan oo ah in la hakiyey doorasho. Horena waxaa u jirtay doorashooyin guddi doorasho ay hakiyeen oo haddana dheg jalaq loo siin waayey, doorashadiina la qabtay, sidaasina doorashadii ay ku dhacday. Tusaale ahaan doorashadii kursiga Jawaari waa la hakiyey, guddiga doorashada ee FID ama heer federaal wuu hakiyey, laakiin guddigii doorashada ee Koonfur Galbeed way iska wateen, sidaasina ayayna muxuu ahay ansax ku noqotay oo maanta Jawaari kursi ma hayo. Marka waa gaar, waa arrin kale haddii guddiga la dhegeysan waayo hadalkoodii iyo arrimahaas, waa arrin kale, laakiin waxaa ka horeysaa guddiga dacwad in loo gudbiyo. Guddiga arrintiisa waa taas. Rooblana ka waran? Rooblana go-aan inuu qaadayo ilma aha. Markaad fiiriso sidii loo dhameeyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee Janaayo bartamaheedii ama horaanteedii, 9-kii ayaan filaya inay ahayd, 9-kii ilaa iyo 13-kii ama 14-kii dhacayey, siduu u dhacay kadib ilaa iyo hadda muu hadlay. Doorashaa la boobayaa la sheegayaa. Axmed Madoobe iyo Jubbaland doorashooyinkoodii ilaa iyo hadda ma qaban. Waa midna Nairobi ayuu goordhow ka yimid, midna Jubbaland uu joogaa, wuxuu isku dayayaa in doorashada Gado muxuu ahay laga wareejiyo. Iyadoo saas ay tahayna ilaa iyo hadda Rooble war doorashada boobsiya labadiina muxuu ahay wax badan idinku dhimana ilaa iyo hadda muusan dhihin. Meelo kale waxyaabo kale laga soo sheegayna ilaa iyo hadda Rooble kamuu hadlin. Marka hal qof oo loo diiday inuu tago maamulka Koonfur Galbeedna, isaga xitaa waxaa jirtay qoraal ka soo baxay oo ahaa ciidan iyo hubla lama imaan karo maamulka, saasaaba loo sababeeyey tegitaanka Muudey. Wayna ku saxan yihiin. Rooblena taas waxba kama qaban karo. Haddii maamul uu yiraahdo qof ciidan iyo ilaalo wato deegaankayga ma imaanayo, Rooble waxba kama qaban karo, waayo arrintan arrin amni wey marka loo bedelay. Marka Rooble in arrintaas keli uu diiradda saaro uma malaynayo, waayo waxa hadda keliya Rooble uu sugaya waxaa weeye doorashada yaa iga dhameeya, doorashada yaa iga dhameeya. Sidaasi darteed haddii uu hadda yiraahdo kursiga Muudey baan u doodi iyo kursi kalaan doodi, hadduu yiraahdo waqti bay qaadanaysaa. Isaga ayaana mas-uul ah ama mas-uul ka ah doorashada, maadaama markii hore waqti uu iska soo lumiyey, mar uu Ikraan Tahliil iyo mar uu arrimo kale iyo guda galay. Hadda waxaa weye uu ku qasban yahay inuu ka aamuso doorasho un mar un inay dalka ka dhammaato. 25-ka 10 maalina dhiman, ku dhawaad 130 xildhibaanna way harsan yihiin. Marka inuu hadlayo ama arrimahan ka hadlayo, dad badan waxay leeyihiin uma eko, loomana maleynayo. Waa hagaag, intaas ayaan daawada kusoo afmeeraya barnaamijkan aan ku eegeynay arrimaha dalka, siba arrintii Caliyare iyo arrintii Muudey wixii kasoo kordhay. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaaba. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, nabadey.